Maantana baraha bulshada waxaa ku badan alfaaxishu albadiid, qof saaxibulfuxshi ah oo lisaan xun oo carab xun ayaa maanta baraha bulshada aad iyo aad ugu badan. Mar wuxuu kicinayaa akhlaaq xumadiisa, qabaa'il dhan buu isku duminaya, isku diraya, dab buu shidaya. Mar wuxuu faafinayaa been iyo kadib ayuu mujtamaca dhexdiisa ku faafinayaa. Mar wuxuu faafinayaa khiibo iyo xan iyo isku dir iyo namaamnimo ayuu bulshada la dhex taagan yahay. Mar wuxuusan lahayn ayuu sheeganayaa oo la dhawaaqayaa. Kuwo kalena intaa wayba dhaafiyeen, waxayba u wareegeen meesha mujtamaca laga baabi'iyo oo ummadaha lagala dagaalamo ugu liidata inay ka soo galaan, oo ah zinada iyo camalka qowmuluutinimada iyo waxa weeyaan dhaqan xumada noocyadeeda hoose oo khatarta ah oo ummaduhu ay ku baaba'aan ayaa in badani maanta social media u soo gashay. Waa kuwaan hadda aad arkaysaan oo rag ayagoo ahaa odhanaya dumar baan noqonnay oo dumarka iska dhigaya oo la soo xirxiray qaar ka mid ah. Nin rag ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuristiisii rag ka dhigay oo baatiyo gorgorood xiranayo cirbada isla dhacahaya oo waxa weeyaan dumar isu ekaysiinaya, dumar iska dhigahaya, midna maahan, labana maahan. Dadka noocaas ah magaaladay joogaan, meelo ayay ka soo daahireen, waa la ogaada, qaar waa la qabqabtay. Maantana waxaa yaalla dad fara badan oo kuwaas waxa ay samaynayaan aad mooddo in loo sii diyaariyey oo dharkii tartiib tartiib looga dhigayo oo xishoodkii laga sii qaawinayo oo akhlaaq xumo lagu sii bilaabayo, marka dambena dhinaca kale isu rogayo. Arrintaani waxay u badan tahay inay ka socoto xeerkii qurunka ahaa ee jinsiga ka hadlahayay ee la diiday ee ahaa laba nin baa waxa weeyaan isguursan karta iyo laba dumar ah ee khatarta ahaa ee gaalada qaar ka midii ay qaateen oo jideeyeen oo baarlamaanadooda ay ka sharciyeysteen oo annagana nala ku qasbahayo. Markii la diiday baa moodaa dhinaca kale in laga soo wareegay oo lacaga iyo adduunyo iyo loo qaybinahayo dad noocaasa in la sameeyo oo dumar iska dhiga oo baraha bulshada la soo dhigo oo hadhowtana ay gaarto qofku wuxuu rabuu iska noqon karaa oo yeeli karaa, ciyaadan billaah. Waa meesha ugu hoosaysa, waa dhaqan weli gaalada badankooda aysan oggolaynbaba, muslimba iska daayay. Waa dhaqan xun oo ummadihii hore qaar ka mida Ilaahay u halaagay oo baaba'shay. Waa dhaqan wax uu baaqi yeelayo aysan jirin, akhlaaq xumo meesha ugu dambaysa weeye. Annaga muslimiinta waajibka nasaara waxa weeye qof kasta akhlaaq xumadaas waxaa laga yaabaa dadka samaynaya inay dhici karta inuu ama deris la yahay, ama meelaha ay ku dhuumanayaan og yahay, ama dhinac qaraabo kala yahay, ama uu ina hebel u yaqaano ayaa dhici karta. Waa inuu qof kasta ka shaqeeyaa munkarkaas khatarta ah inuu siduu uga hortegi lahaa iyo cid kastoo wax ka qaban karta siduu u gaarsiin lahaa oo la xiriiri lahaa. Haddii kale daadku gurigaaga ayuu kugu soo gelayaa. Ummadina waxay ummad ku tahay inay xumaantana iska reebto, wanaaggana ay isfarta ayay ku tahay. Xumaanta in la reeba ay khaas kuma aha culummada oo keli ah, ee waxaa laga yaabaa qofka ganacsadaha ah, ninka suldaanka ee nabadoonka ah, ninka dhallinyarada ah, ninka baabuurkiisa wata, qof walba inuu wanaagga amro, xumaantana reeba dowr buu ku leeyahay. Inuu la shaqeeyo cid kastoo xumaanta reebaysaa waajib diini yahay ku noqonaysaa oo uu ka qayb qaato si aysan arrintaasi cuquuba aysan oga dhicin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ugu halaagin. Waa inaynu kulligeen u wada istaagnaa waxa noocaasa mujtamaceenna inaynu ka wacyigelinno oo aynu ku didaalno munkaraadka khatarta in laga hortago. Meelaha ugu badan ee loo adeegsanayaa waa teleefoonadan iyo moobeelladan wixii inta lasoo dhex dhigay laga yaabo awlaadaadii gurigaaga joogtay adoon war ka haynin inay waxaas qayb ka noqdeen oo ay kuwa biireenba oo ay lacaga qaateen oo meel adagba xaaladooda ay marayso. Waa inaad ka wacyigelisaa ahalkaaga, gabdhahaaga, Wiilashaada, qaraabadaada, waxaan waa in laga wacyigeliyaa khatarta ah. Waaynu ku xisaabtannaa sidii looga hortegi lahaa, mas-uuliyaddiina waa saaran weeye. Akhlaaqda wanaagsan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, ficilkiisa iyo qowlkiisaba dadku way ka raalli noqonayaan, wayna jeclaanayaan, wanaagga uu ugu yeerahayana way qaadanayaan. Maxaa yeelay saxaabada waa dadkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu tarabiyeeyey weeye, waa ardadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdooda wanaagsan waxay gaartay daafaha adduunyada markay mareen meelo fara badan in ayagoo ganacsato ah, ayagoo mataqaanaa dana adduun ka shaqaysanaya, qofkii maalin la macaamilaa inuu iska jeclaado, uu tamaniyo diinkay haystaan inuu qaato. Dad badan ay ku soo muslimeen sidqigooda iyo runtooda iyo ammaanadooda iyo howlkarnimadooda iyo say beenta uga fog yihiin iyo xishoodka iyo akhlaaqdooda. Dad badan ayagoon waxbaba u sheegin inay iska soo raaceen oo ay iska soo muslimeen oo diintii islaamka sida ay ku qaateen. Maantana waxaa laga yaabaa dad badan oo annaga ka mida, annaga naga mida, beenta ay sheegayaan iyo waxa weeyaan ammaanada siday u khiyaanayaan, kuwa gaala ahi intay arkaan inay yidhaahdaan diintoodaa waxaan amraysa. Been inuu sheego oo i khiyaano oo dhaqankan ku dhaqmo, diintoodaa sidaas ah, oo adiga in lagu raaco aad soo dumtid iska daaye, ficilka xun oo aad samaynaysaa dadkii islaamka qaadan lahaa islaamkii uu ka fogaynayo oo diintii uu nacsiinayo oo uu yidhaahdo matanaa islaamnimada igu yeeraysaa aniga. Taas macnaheedu ma ahan islaamkii iyo diintii wax xun inay yihiin, laakiin qofkii diinta u magac sheeganayay oo u nisbo sheeganayay hadduu noqdo qof asagu dhaqankii islaamka ka qaawan, ogow dadkii gaalada ahaana adiga markay ku arkaan diinta waa kasii fogaanaya. Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala, oo dad badan oo sababtaa ku soo muslimi lahaa akhlaaqda wanaagsan sabab ha u noqon sababtaa inay diinta uga cararaan, ciyaadan billaah. Waa inaynu ka shaqaynaa walaalayaal waxa allaaliya waxa khayrka iyo wanaagga ah, waa inaynu isku kaalmaysannaa. Fitan badan baa jira, duulaamo waxaa nugu socda dhinacyo kala duwan ah, dhinac kaste ayaana la kaga soo duulay. Hadday tahay daroogo iyo qurun oo dhan waa naloo keenay, hadday tahay cunno dhacday, dawo dhacday, akhlaaqiyaadkii oo la baabi'inayo, meel kaste ayaana la kala dirirayaa. Dalkeenna iyo dadkeennaba inaan dalkeenna ilaashanno oo diinkeenna ilaashanno oo akhlaaqdeenna ilaashanno ma ahan qof iyo laba wax ay ku filan yihiin ma aha. Waa mujtamaca dhan waxa laga rabo qof walba inuu difaac u noqdo diintiisa iyo dadnimadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna iyo dalkeennaba Allah inoo badbaadiyo. Kuwa sharta iyo xumaanta wada ee ku dhex faafinaya Ilaahay haynaga qabto subxaana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana قنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.